Wiil dhalinyaro ayaa waxaa loo haystaa in uu u goodiyey madaxweynaha dalkani Uhuru Muigai Kenyatta, uu yiri: "Lacalla haddaan bastoolad haysan lahaa, madaxweynaha kow ayaan ka siin lahaa." Waa sida uu qoraayo wargeyska The Daily Nation. Wiilkaas ayaa waxaa la soo horjeejiyey maxkamad ku taalo Kiambu, oo dabcan aan ku tilmaami karo inay ka mid tahay nawaaxiga magaalada Nairobi. Marka yarkan oo la yidhaahdo Simon Muchiri, oo da-diisu ay tahay 22 jir, ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu boggiisa Facebooka uu ku soo qoray in lacala haddii bastoolad aan haysan lahaa, madaxweynaha dalka ayaan kow ka siin lahaa. Haddii aan ka codsano xagga farsamada inay inoo soo saaraan sawirkiisa shaashadda, Simon Muchiri xilli uu ku sugnaa maxkamad ku taalo Kiambu. Marka kiiska loo haysto ayaa wuxuu yahay in uu carqalad geliyey nabadgelyada madaxweynaha dalka, iyo sidoo kale in uu si khaldan ama si aan habbooneyn uu u adeegsaday baraha bulshada ama telefonkiisa, waxay noqotoba, ama ha noqdo maaragtay laptop. Marka waxaad moodaa sida wargeyska uu qoraayo in ciidanka booliska dharcadka ayaa muddo bil ah ayaa waxay ku raad jireen taleefankiisa, kadib gacantay ku soo dhigeen. Marka isaguna horta wuxuu yiri: "May, sheekadan waxba kama jiraan, anigu wax noocaas ah ma soo dhigin boggeyga Facebook." Adiga dabcan kiiska yani wuu ka Booday, wuu beeneeyey.
beeniyey.
Laakiin Xamza, arrintan yarkan Simon Muchiri fasiraad intee in la eg ayay ka bixin kartaa eedeymaha loo haysto?
Run ahaantii goodiska ama hanjabaada uu u jeeday madaxweyne Uhuru Kenyatta, run ahaantii horta ma ahayn mid qurux badan, isagu hataa noloshiisa aysan badbaadan ugu jirin. Sidoo kalena suurad xun ka bixinayso madaxweynaha dalka, waxayna ka mid tahay dhibaatooyinka baryahani ee ay soo ururisay social media, oo ah in si khaldan loo isticmaalo oo madaxweynihii qaranka hanjabaad halkaasi looga diro. Run ahaantii waa mid khatar gelin karta qofka noloshiisa, waa mid aan fikir khaldan ka haysano isticmaalka social media. Social media hadda beryahani waxaa loo isticmaalaa siyaabo kala duwan. Kuwa qaar wax wanaagsan oo bulshada faa'iido u ah ayay kusoo qoraan, halka kuwa kalena wax ay ummadda wax faa'iidan uga jirin, khasaare ma ahane ayay ku jirtaa. Soo tan digniin ayay u tahay dhammaan dadka aan ka fiirsanin waxyaabaha ay social media ku qoraan inay marmariba taxadar muujiyaan.
Okay. Laakiin Xamse, haddii dhinac kale aan fiirino, baraha bulshada ay ku wada kulmaan, sibatan Twitterka, ayaa dad waxaad moodaa in ay aada u taageerayeen ficilka uu muujiyey maaragtay Simon Muchiri. Inkastoo aadna ahayn qof garyaqaan ah, isaga waxaa loo haystaa eedeymo ku aadan in uu goodiye lacala bastoolada haddaan haysan lahaa, madaxweynaha dalkani kow baan ka siin lahaa. Laakiin fasiraad intee la eg ayaa laga bixin karaa sharciyan dadka commentska bixinayo baraha bulshada, isla barta Twitterka ama Facebooka, oo leh aleelehe ficilkaas aniga gacan baan ku siin lahaa?
Waa un walaahi wax weyn oo la bunbuni kuma jirto meesha. Marka hore dadka isaga ku taageerayona leeyahay wuxuu igala horbooday ra'yigan aniga haystay, aniga waa ku taageeri lahay inaan qasnad dhan ku dhameeyo.
Si fiican,
Waa mid asaga oo kale un ah oo isku group oo yihiin oo si khaldan wax u fahmay. Goodiska noocaas ee madaxa qarankana looga goodiyo, run ahaantii Caalamkao dhan ma waa aragtay in si gaar ah loola macaamilo, sababtoo qofkan wuxuu muujiyey threat ayuu yahay, wuxuu muujiyey in haddii lacalla ay gacanta usoo gasho walax meeshii uga soo baxo madaxweynaha ee madaxa uu ka togan lahaa.
Aad iyo aad.
Kuwa ku taageersan iyo isagaba waa dad isdhaama maaha, isma dhaanto dadkii la dhihi lahaa.
Okay. Ugu dambeyntii waxaad moodaa waxoogaa maaragtay dadka qaar ayaa laga yaabaa in ay u fasirayaan in ninkan uu soo caanbixi rabay, baraha bulshada uu kusoo caanbixi lahay rabay, oo dadka ay isweydiiyaan: "Who is this Simon Muchiri? Muxuu samayn jiray? Xaguu ku sugan yahay?" Sida maalin dhoweed markii maaragtay wiil dhalinyaro oo maaragtay atoora ah uu madaxweynaha la kulmay, madaxweynaha oo waxoogaa maaragtay iska jimicsanayo soco.
Isagoo iska socdo unbu wuxuu yidhi, "Mr President, ha unaangaliaga Selina." Marka Selinadii ayaa waxaad moodaa qof walba wuxuu isweydiin horta Selidan maxay ahayd, ilaan waxaa weeye musalsal oo ka socdo maaragtay dalkan. Marka mala isdhihi karaa in uu fame raadinayay?
Social mediaha markaad eegtid beryahan, especially Kenyans, waxay jecel yihiin waxyaaba dadka ka qosolsiiyo inay soo qoraan. Like hadda madaxweynaha wax dheh, haddaa comment fiirisid, waxyaaba kaa qosolsiiya ayaad ku arkaysaa oo fara badan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ninkan waxaa laga yaabaa marka inay iska ahayd un he was just trying to impress the people ama wax yani ra'yigiis iska, laakiin aysan ahayn threat ama yani serious oo ka ahayd inuu madaxweynaha dhibaato u geysan doono. Laakiin waxuun bay ahayd yani just freedom of speech bay ka ahayd. Iyo Facebook shacabka Kenya markaad aragtid wanaandikanga ujinga mingi oo run ahaantii kaa qosolsiinayo.
Aad iyo aad.
Uma malaynaya inay wax ka raadis ahayd, magac ka raadis, balse unba the normal daily life caadiga ma aragtay social media inay ka ahayd umbaan qiyaasi karaa.
Dhinaca kale haddii aad fiirisid ugu dambeyntii, inkastoo uu yahay kiis hadeertan horyaalo maxkamadda, laakiin labada dhinac inta badan maxkamadaha isku haysto waxaa weeye dacwa oogista iyo maaragtay difaaca. Laakiin calaa kulli xaal garsooraha Kiambu ayaa wuxuu ku sii daayay cash bail oo 200,000. Marka inta badan ma isdhihi kartaa in go'aanka maxkamadda miyuu ka turjumaya culayska eedda loo haysto?
Kole horta maxkamadda haddii la horkeeno case, qasab ayay ku tahay in ay wax ka qabato. Sababaha loo asaasay hay'adaha dastuuriga ayaa waxay ka mid ah in wax walbo dembiyad lagugu soo oogay in shaqo laga qabto ama go'aan ka gaarto. Tallaabada iyo bailka ay ku daysana waxay kow ka tahay digniin loo dirayo dadka sida khaldan wax u fahmay oo waxay rabaan iskaga soo qoraan. Bailkan lagu soo dayina waxay fursad siinaysaa in baaritaanada ay sii socdaan ee lagu xaqiijinayo kiiska. Marka maxkamadda shaqadeeda unbay qabsatay.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.